Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 8-da bisha lixaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Warbixin degdega ayaana soo gaadhaysaa, taas oo weliba nooga timi dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay ceelkii weynaa ee Sadow kadib dagaal qadhaadh oo ay la galeen qayba ka mid a firxadka ururka Daacish. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wada. Waa ceelkii u dambeeyey ee ay isku haleynayeen cadowga argagixisada Daacish. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa qaaday tallaabo aada iyo aada u cajiiba, welibana tallaabadaas oo aysan jirin maamul goboleed ka jira dalka oo qaaday. Talow haddaba maxay tahay tallaabadaas wanaagsani? Muuqaal cajiibah ayaan idinka wadaa, kaas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaya isla caasimada labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Buuhoodle ama gobolka Caynba. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo hayd, walaal haddaad nagu cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intay muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay ceelkii u dambeeyey ee markii hore gacanta ugu jiray ururka Daacish. Bal marka koowaad, inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalka iyo qaabka loo qabtayba aynu wada daawan.
Ceelkan qabashadiisu Daacish waxay uga dhigan tahay iyakoo jabay oo burburay oo waxa weeye kabahooda gacmaha ku qaatay, afkana ciidda loo gediyey bay uga dhigan tahay ceelkan saaka laga qabsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidaas geesiyaasha Puntland baa ku cibaadaysay soona afjaray, waxa weeye baabahana ka dhigay. Wana kuwa waxa weeye ciidamada saas ugu baashaalayaan. Guli gubni, guli gubni, wax yar baa haray, wax yar baa haray, wax yar baa haray. Insha Allah waa soo afjaraya, guli gubni.
Kuwani waa ciidamada difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay ceelkii Sadow oo ku yaala Toga Baalade. Runtii ceelkani aada iyo aad ayuu muhiim ugu ahaa marka loo eego dhinaca argagixisada Daacish, sababtoo ah waa halka keliya ee ay isku haleynayeen markii hore. Ugu dambeynse dagaal qadhaadh oo dhex maray iyaga iyo ciidamada difaaca ayaa ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inay si fudud ciidamadu ay gacanta ugu dhigaan. Runtii waa guul kale oo muhiim ah una soo hoyatay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Mar haddii maanta ceelkii Sadow ahaa gacanta lagu dhigay, runtii nimankii firxadka ahaa meel u badqabtaay maanta ma jirto. Go'doonkii u weynaa abid ayay ku jiraan. Meel ay biyo ka cabaan maanta ma haystaan, raashin iyo meel ay saad iyo uu wax u soo marana iyadana warkeed badaa. Ma sheegin in sidii kuwii hore andhargaroonnadii iyo boholihii ay wax ku aasan jireenba inay waxyaabo kale ugu jiraan. Arrin cajiiba weeye. Showcan dhammeedlayaal waxaan ahaynba laguma keeni jirin raashinka iyo saanada. Talis baa la qabanayaa, god baa la gelayaa, mise 500 oo kiish oo raashina oo weliba noocyadiisa kala duwan ayaa laga helayaa. Xataa waxaa laga helayaa bahashan yararee bacaha ku jirta, tamaandhaqasacda miyaa la yidhahda, ayaa wax aan laga helaynin oo iyaga kayd u ah runtii ma jirto. Halkaa waxaa ka cad inay jiraan dad xidhiir la leh oo weliba safarka oo kale si toosa Boosaaso inta looga soo adeego hadhow halkan si toosa ugu keena. Isku soo wada duuduub, cid kastaaba ha u keento, ama shaydaan ama ruuxaan ama bini aadanba ha u keenaan, meel kasta oo ay joogaanna waa looga daba tegaya. Sida maanta gacanta loogu dhigay goobtan muhiimka ah ayaa welibana loo daba socdaa oo aan laga hadhin. Ciidamada iyo saraakiisha Puntland waxa ay isku dhaarsadeen oo ay gacanta ay ku saareen kitaab inta uu ka nool yahay hal shakhsi ama hal mid oo ka mid ah argixisada Daacish inaysan joojinin dagaalka ilaa iyo inta ay kasoo afjarayaan. Runtii arrintani dhabarjab weyn ayay ku tahay maanta guushan weyn ee laga gaadhay iyo weliba ceelkan oo ay biyaha ay ka cabi jireen, welibana ay naftooda ku ilaalin jireen.
Halka dhinaca kalena maalmaha soo socda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqi doono in si rasmiya uu usoo gabagaboobay ama uu usoo dhammaaday wejigii saddexaad ama part 3-gii dagaalka lagula jiro argixisada Daacish ee weliba lagula dagaalamayay buuraha Calmiskaad. Kolley jadwalka ku xiga isaga uun ayaa soo dejin doona, line upkana isaga ayaa keeni doona. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimad ku-xigeenka ama caasimada labaad ee isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Maxaa ka dhacay? Bal marka koowaad muuqaalkan cajiib kale aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Alaabta intii aan ugu dhex jirna waxaan ku aragnay alaab shalay oo kale la rogay, shalaydan oo kale la rogay, in maaragtay ay waqtigeedu dhacsan yahay qofka loo rogay. Taas waxay keenaysaa waxa la yidhahdo qofkii alaabta iibsanayay inuusan waxa la yidhahdo eegaynin. Waxa la yidhahdo qofkii alaabta la soo degayay ma eegayo waxa la yidhahdo alaabtan miyay dhacday, datekeedu ma saxan yahay, waxa la yidhahdo iskama eegayo. Qofkaas hadduu eegi waayo, waxa la yidhahdo qofka laga sii iibinayaa isaguna waxa la yidhahdo doorkaba uguma jirto inuu maaragtay iska eego oo alaabtan alaab dhacday miyaa, datekeeda in la iska eego, iyadana waxa la yidhahdo doorkaba uguma jirto. Marka waxaan rabnaa ka dowlad hoose ahaan, weliba maaragtay waxaa arrinta soo abaabushay oo maaragtay hawshan ka shaqaynaysay waxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, oo maaragtay uu igala joogo, anigu agaasimaheedii ahay, xildhibaan Cabdixakiin Cawil Golmadoobna uu igala joogo oo maaragtay waaxda isaguna ka tirsan. Marka waxaan rabnaa in bulshadu ay ku baraarugto waxa la yidhahdo in maaragtay maanta wixii ka dambeeya aan maaragtay lagu baraarugo oo qofku isagu iska eego alaabtan aad haysataa ama alaabtan lagaa iibinayaa miyay dhacday, waqtigeedii ma taagan yahay, xataa even haddii waqtiga ay dhacaysa alaabtaas.
Runtii halkani waa magaalada Buuhoodle oo ah caasimadda labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan dowladda hoose kasii ahaan qaybta fayadhowrka ayaa la dagaalamaysa ka hortaga waxyaabaha dhacay, haddii ay yihiin raashin, wax kasta oo dhacay ayay fagaarahaas intay keeneen ayay ku gubeen. Alaabadaas idiin muuqata tirada ay la eg tahay dhammaantood waxaa laga soo arooriyey dukaamada, halka dhinaca kalena fariin adag loo diray maanta, digniin iyo jaalle ayaa la siiyey. Qofka mar kale lagu qabto shay dhacay oo datekiisu expire u yahay oo weliba sii gadaya, ganacsigiisa ama dukaankiisana laga dhex helo, ganax lacageed ayaa dusha laga saari doonaa, welibana tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa. Runtii waa tallaabo aad iyo aad u muhiima oo ay qaaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan aaminsanahay keliya ma aha, ay tahayba ma arag dowlad goboleed la mida oo sidaas oo kale u shaqaynaya, waxyaabaha dhacay ee dadka caafimaadkooda xanuun u keenaya la dagaalamaya ama ka hortegayana ma arag. Buuhoodle keliya ma aha, Lascanood bay ka dhacdaa, dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xanuunadan aynu dawooyinka u la'nahay, xanuunadan aynu la yaabanahay, show waxan oo miidhan ayay ka dhashaan. Alaab waxaa jirta sanad ka hor dhacday, 5 bilood ka hor dhacday, 2 sano ka hor dhacday, 3 casho ka hor dhacday ayaa jira. Sababtoo ah qofka ganacsadaha ah waxaa la doonayaa in shaygan uu soo gatay inuu datekiisa, xilliga uu dhacayo, xilliga uu ku beegan yahay in uu la socdo, halka caalamka shayga marka ay soo dhowdahay xilliga uu dhacayo waa la xaraashaa, sababtoo ah intii aad cudur ka iibin lahayd dadka inta uusan dhicin ay maalmo ka harsan tahay, qiimo jaban oo xaraasho sii, adigana ma khasaarasid oo xoogaabaad ka helaysaa. Laakiinse haddii uu dhaco shaygan qofkii aad ka.